Oday ah oo aan dhalinyaro dhihi karin, hase yeeshee waqtigii dhalinyaronimada dib u xusuusanaya ayaa baryahan magaalada Muqdisho caan ka noqday. Waxyaabaha uu soo bandhigi jiray waxay ahaayeen wax aan qabiilka qusaynin, islamarkaana qofka uusan ku abuuran karin cadow gaar ah. Hase yeeshee Faham Guutaale oo dhinaca TikTok aad uga
Soo dhawaada daawadayaal, sida aad muuqaalka kusoo daawateen waa Faham Guutaale, ninka la sheegayo in caawa lagu tooriyeeyey xaafadda Baar Ubax ee degmada Howlwadaag. Haddaba daawadayaal, ninkaasi waa wada taqaanaan, waa nin caan ka ah barta TikToka. Sidoo kalena waxaynu ogeen in isbuucyo hadda ka hor lasoo dhaafay in uu aad u qabsaday, ay muuqaaladiisana ay daawadeen malaayiin qofood, isagoo la imaaday action socod ah oo dabcan ay dadka ka heleen ama dhalinyaradu ay ka heleen. Sidaa ogtihiin, TV waaweyn ayaa wareystay oo ay ka mid tahay Universal oo ay ka mid yihiin TV kale. Haddaba daawadayaal, maxay tahay sababta loo beegsaday Faham Guutaale? Maxay tahay sababta loo tooriyeeyey? Cidda tooriyeysay yayse tahay? Haddaba su'aaladaasi oo dhan ay dadka isweydiinayaan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Kusoo dhawaada muuqaalka. Marka ugu horeyso like saaro, subscribe dheh channelka, sidoo kalena asxaabta ama dadka inagu xiran ka mid noqo. Ugu horreyn haddii daawadayaal aan ku bilowno, Faham Guutaale waa nin ka imaaday ama waa aan iraahday aabbo Soomaaliyeed ka imaaday qurbaha. Ku dhowaad waxa uu sheegay, sida uu waraysi ku bixiyey, in 30 sano ama 40 sano ku dhowaad uu ku maqnaa qurbaha, uuna dib ugu soo laabtay magaalada Xamar. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Xamar uu u imaaday hooyadiisa si uu ula noolaado, sababtoo ah xilligii uu ka tahriibay Soomaaliya waxa uu ahaa ilmo yar. Ku dhowaad 30 sano ayuu ka maqnaa hooyadiis. Hadda ayuu dib ugu soo laabtay, jawi ayuuna la qaadanayay hooyadiis, halkaasna hooyadiis ayuu kula sugnaa oo waqtiyadii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey, 2dii sano iyo 3dii sano u dambeysay, hooyadiisa ayuu u wehelinayay. Daawadayaal, caawa waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo sheegaya in Faham Guutaale lagu tooriyeeyey xaafadda Baar Ubax, degmada Howlwadaag. Haddaba sababaha loo beegsaday waxa ay sheegayaan in ninkani uu caan caan dhalay uu noqday, sidoo kalena dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan ay guriga hortiisa isugu imaanayaan, mar walibana ay jecel yihiin in muuqaalo uu la duubo. Sidoo kale xitaa waxa uu dhahay subaxii markaan sidaa usoo kaco waxaan gurigeyga ku arkaa hortiisa, ayuu dhahay, dhalinyaro badan oo igu sugayso si aan muuqaalo ula duubo. Haddaba weli ma caddo cidda tooriyeysay, ma argagixisada mase ciyaal weero. Ilaa iyo hadda booliiska ku howlan hawshaasi ma aysan caddayn. Waxa ayna sheegeen booliiska in caddaymo iyo baaritaano aan idhaahday ay sameynayaan, ayna ku daba jiraan cidda Faham Guutaale soo weerartay, sidoo kalena dhaawacday. Haddaba daawadayaal, dadka qaar waxa ay u badinayaan in Faham Guutaale ay dhaawaceen ciyaal weero. Sidoo kalena waxaynu ognahay inta badan Faham Guutaale in ay la socdaan ciyaal dhalinyaro ah oo reer Xamar ah, dee mar waliba isaga saaxiib uuna leeyahay. Waxaana la isdhihi karaa qaar ka mid ah dabcan u suurtageli weysay in ay muuqaal la duubaan ninkaasi, in ay ka codsadeen oo kale laga yaabo waqtiga u saamixi waayey, in ay ka xinaaqeen, kadibna ay isyara qabteen, sidaasi ay kusoo weerareen. Halka wararka qaarna ay sheegayaan in ninkaasi ay soo weerareen qolooyinka argagixisada ah, sababo la xiriira in ninkani ay u arkaan in dhaqan xumo uu gudbinayo ama afkaar reer galbeedka ah uu gudbinayo. Tusaale oo kale, actionka hadda uu la imaaday ee ah in uu socdo uu garbaha luluxiyo, waxa uu dhahay waxaan ka keenay, uu dhahay qurbaha ayaan ka keenay, waa sida ay niga iyo waxaan ay u socdaan, macnaha raabaradoo kale iyo ay u socdaan. Marka waxaa laga yaabaa ayay leeyihiin, walow baaritaanka uu socdo, in raggaasi argagixisada ah ay iyaguna ku howlan yihiin, ninkaas ay ku howlanaayeen, ay iyaguna ay dhaawaceen. Haddaba Faham Guutaale mar uu taariikhdiisa ka sheekeynayay waxa uu ku sheegay in uu yahay aabbo, sidoo kalena caruurtiisu caruurta uu wax la duubo ay isku fac yihiin, sababtoo ah ku dhawaad waxa uu sheegay in 50 sano uu jiro, macnaha 50 sano jir qaab noocaas oo kale u dhaqmeeyana waxaa laga yaabaa dee qolooyinka argagixisada in aysan jeclaysan. Waxaana laga yaabaa dhalinyaradii yaryarayd ee ciyaal weeradana in ay qayb ka yihiin ama iyagii ay weerareen. Faham Guutaale waxa uu sheegay in ku dhowaad 20 sano uu ku qaatay waqtigiisii Sweden, sidoo kale xitaa UK uu sanadihii u dambeeyey uu ku noolaa, balse Xamar sababaha uu imaaday waxa uu ku sheegay In uu waddankiisii u xiisay isagoo yar maadaama uu ka tagay. Haddaba daawadayaal, waddanka waxaa ku nool, aan iraahda magaalada Muqdisho waxaa ku nool hooyadiis ayaa ku nool oo ay kala maqnaayeen muddo 30 sano ku dhowaad ah. Kadibna waxa uu yidhi Xamar markii aan joogay qurbaha wax kale ayaan ka aaminsanaa, in la isku dilo, la isku laayo, balse wuxuu aaminay haatan in Xamar ay shidan tahay, sidoo kale xitaa qurbaha ay ka fiican tahay. Sababta uu ku sheegay in qurbaha ay ka fiican tahay, waxa uu ku sheegay in stresskeedu aad u yar yahay, nolosheedu ay jiib iska tahay, ay yar tahay, sidoo kalena qofka iyo familkiisa iyo hooyadiis iyo aabihiisna uu kula noolaanayo halkaas, farxadna uu ku dareemayo. Laakiin haatan la joogo, haddii Faham Guutaale la dhaawacay ay arkaan dadkii qurbaha ee marka hore ee isagu uu ka yimaaday, wax kale ayay ka aamini doonaan magaalada Xamar. Marka hore iyadoo wax qaldan laga aaminsanaa, haddana ninkii markii hore warbaahinta la wadaagay in Xamar ay shidan tahay in caawa la dhaawaco, waxa ay gudbinaysaa sawir aad iyo aad u foolxun. Sababtoo ah Faham Guutaale muuqaaladiisii u dambeeyey ee TikTok uu soo geliyey ku dhowaad waxaa daawatay 2 milyan ilaa iyo 1 milyan oo Soomaali ah ayaa daawaday. Sidaasi darteed waxaa laga yaabaa dadkii qurbaha in ay aada ugu faraxsanaayeen qof qurbaha ka tegay oo sidaas oo kale Xamar ugu dhex mushaaxayo, jawigiisana ku qaadanayo. Hadda waxaa laga yaabaa Faham Guutaale hadhow dambe inuu isaga cararo, walow la sheegay dhaawaciisa inuu caadi yahay, uusan cuslayn. Haddii dib uu oga laabto Xamar oo Xamar ku laabto, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale oo uu dabcan uu qarinayay in uu soo bandhigo, sidoo kalena image qaldan kale uu ka gudbiyo. Waynu arki doonaa daawadayaal, markuu Faham Guutaale dad fara badan ayaa booqani doona, qasab weeye, nin caan weeye. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada ku sugan Xamar ee caanka isla yihiin in ay booqdaan, sidoo kalena muuqaalo ay kasoo duubaan. Balse dhaawaciisa iyo halka ay wax marayaan halkan ay idinkula wadaagi doonaa, baaritaanada kasoo baxana booliiska sidoo kale halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Balse Faham Guutaale haddii uu xaaladiisu ay cuslaato, waxaa laga yaabaa in dib uu ugu laabto wadankii uu isaga horay uga yimaaday, ama waxaa laga yaabaa haddii xaaladiisu ay soo cuslaato in uu dib ugu laabto wadankiisii isbitaallo ku yaallo si uu xaaladiisa caafimaad ula tacaalo. Laakiin tani waxa ay foolxumo weyn ku noqonaysaa dadka weeraray Faham Guutaale, sababtoo ah waxa uu ahaa nin dhalinyarada yaryarkaa isaga dhex jira, sidoo kalena u shactireeya, lana wadaago baraha bulshada muuqaalo iska normaal ah, cidna aan dhibaato u geynin. Macnaha tusaale oo kale, haddii waxa uu gudbinayo ay ahaani lahaayeen cid gaara in lagu ataagaray, waxbay ahaan lahayd oo waa la raadini lahaa. Laakiin hadda muuqaalada uu isaga Faham Guutaale soo gudbiyo waa muuqaalo iska just funny ah, iska socda, xitaa hadal fiican aan lahayn. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa ninkaasi in uu dhaawacaasi kasoo kabsado, sidoo kalena uu caafimaad Ilaahay siiyo. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynu kula wadaagi doonaa daawadayaal. Intaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.